Asalaamu calaykum. Martida sharafta leh ee noo imaatay dhankan Gaaris nooga imaatay iyo Jarjara, waa idin salaamay. Horta waxaa jirtaa, waxaan u malayn hadda arrintan waa arrin oo sii jiri jirtay, haddana socotaba, laakiin waxay ku yar kala duwan tahay hadda. Hamay ninkan Saleebaan hadda noo imaaday nin cusub ma aho oo hadda maanta hor leh, waa nin hadda 5 sano gabar ku jiro. Waxaan u malayn inay cadow la isku noqdona ma fiicno. Ninka wuxuu ka gaabiyey ama uu maaragtay aan gaarin waa wax kolleytaba dan ku umaaday. Ma ogi hadda wax dowladda hadda maanta ka dadaadanaya oo meel walba gaaray oo Saleebaan hadda meeshan Jarjara uu ka qaban waayey maana arkin. Waxaan u malayn hadda annaga maanta Cawdaqa inta jooga haddaan nahay, horta Saleebaan inay uu shantan sano xagga Cawdaqa Jarjara jooga haddaan nahay, annaga horta waan kaga celinay gambarko, annaga horta waan ku celinay gambarko xagga Cawdaqa inta jooga haddaan nahay. Midaasay qoys uu maaragtay ayada ma qoys bay u taallaa, laakiin annaga xagga annaga Cawdaqa inta jooga haddaan nahay, Saleebaan horta gambarka 5ta sano waan ku celinay. Reer Jarjaraa ma jirtaa mise ma jirto? Soo ma jirto? Marka horta sababaha yeelayaana waxaa weeye ninkan wixii nin hadda maaragtay la dhahaya ma aho. Intaan hadda u yeeranay ama wacnay oo dan hadda na soo qabatay noo imaan waaye ama hadda danta ayay ahayd hadda maaragtay naqadarin waaye mu ahayn. Hal mar bay arrinta ayada la sheegay, arrin culus bay ahayd, maxaa yeelay dhul idil baa nalala haysto, dhibka arta nagu haystay. Inta asaga maanta uu kalaankiisa ahaa uu ka qaban kara wuu ka dooday, aad buu uga dooday. Marka dhulka asaga annaga intuu gacanta noo galay yaan dheefsanay. Marka horta waxaan idiin sheegi, aniga Saleebaan 50 sano inaan ku celino oo uu xaq yeesho, dowladda xaq yeesho yaan rabaa oo diyaar u ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nin rag meeshuu maro daafaan wuu ku kufi oo isaga wuu cabaadi oo meelahaas uu taagnaan. Marka raggii hore ee meeshan ka hadlay waa maqlaysiin baan u malaynay. Solo sidii loo ammaanay waa maqlaysiin baan u malayn. Marka annaga hadda Solo reer Jarjara ahaan haddaan nahay, maalintii danna qabatay oo dhulkiina laga xoogay oo waxaa aragtay u dhacay oo haddana didan abaarta aragtay ayna haysay, Solo gacanta midigtuu saanoo u qabtay. Orcada qowsoo run moo mise waa run? Marka meeshan sbiikuu noo keenay baalkii telefishinka adduunku noo keenay, waa kii adduunka oo dhan laga soo baahiyey dhibkii aan qabnay oo reer Jarjara ahaan aan qabnay, waa kii aan sheeganay adduunka oo dhan marka laga soo qayliyey oo maxaa layihi ummaddanay sidan la yeelayso Kenya ma aho. War ninkii arrintaana gaarsiiyey weye Solo, arrintaas wuuna gaarsiiyey. Go'aankiisa muxuu ahaa? Ku bambaanana ani adi waan isku joognaa. Ninkii meeshuu jiray saas waa colkuu qaaday ilaa saacaddan wuu ku taageen daraado anaga u tagna wuxuu yidhi dhaarta ina dhibkii ugu dhacay weligay iguma dhicin. Waa horta waa ninkii saa abaalkaa isaga reer Jarjara ahaan noo galay. Midda kale oo asalka reer Jarjara ahaane, gurigaa Solo waa dhisay, wax la taaban kara asalba nin magaaladan ka qabtay intaasoo aragto MCA baa soo maray kutoka Qoofal Shaalle. Markaa saacaddan waxa la taaban kara nin qabtay waxaa jira Solo. War Solo Cawdaaqow, annaga nin baa ree Muuse wataa iyo ninka ree Hebel wataa iyo kuwa ree Yaquub wataa iyo war annaga asalba Cawdaaq haddaanahay, asalba intaan kor isku qaadno Solo intaan qaadno asal gaabarka maangeyno, asalba maangeyno, asalba nin ree Muuse uu meelaha kuwa watay iyo kuwa meesha lagu soo shiriy iyo kuwa ka noqo kuwa ree Hebel wataa oo kan intaan iska baxno, annaga asalba 5tan sano intaan Solo qaadno gambarka maangeyno ku celin. War Solo annaga waa waqaanay haddaan Cawdaq nahay, maxaa dhibkina haysta dhaarta iyada ninkii garabka midigtana qabtay oo waxa aragtay nagu sameeyey waa Solo. Annaga waan qaadnay Solo, waan qaadnay annaga haddaan Cawdaq nahay, waan qaadnay, maantaan qaadnay, berri waan qaadnay. Solo tunkuu noo saaray ilaa gambarka haddana MCA tano tena. Marka maxaa rabaa intii Solo wada gacanta saa u taaga markuu keliya balaasaa u fiiri Solo, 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 Solo. Asante sana.
Mahadsan tahay duqa Ismaaciil Cabdi, wuu mahadsan yahay.
Salo salo salo, asante sana.
Kol hore iyo kol dambaba sidaad noo soo dhoweyseen, dadkii baa na sugaya. Hadda geedahan dhow way jiifaan baa layidhi, waxba kama haran qoone. Eega deegaankeenni kale oo tuuladii kale Abaqaluul, wakti kulul oo dad aan joogin baan soo marnay, laakiin waan kusoo laabanaynaa. Ma aan kama tillaabsanin, waan ku noqonaynaa hadduu Alla idmo. Ayagana waan la kulmi doonaa. Haddana waxaan usii ambanaynaa Qoone, waan usii ambanaynaa. Waad mahadsantihiin, axsantaan idin leenahay, wabilaahi towfiiq. Fara badan baan keeni doonaa, ilaa 400 oo qof baan Gaariskas yaan ka keeni doonaa. 400 oo qof inta waxaa imaan doonaan baasas qurux badan baa imaan doonaan. 400 oo qof baan keenaynaa. 400 oo qof dad yar ma aha. Dadka asaga Cawdaq bay kuura u ridayaan, ama women rep ha ato gabar, ama governor ha ahaado, ama MP ha ahaado, ama MC ha ahaado, Cawdaq bay u ridayaan. Annaga waxaana laga doonayaa muwaafaqa iyo ismaqal. Aniga waxaa nooga soo tagay sheekada faraha badan. Dad badan oo waxaa jiray ay dalbanhay aan ku raacno, waan diiday. Waxaan u diiday sheekada faraha badan, deegaanka inaan xushmayno. Ani waxaan dadka deegaanka baan wax weydiisanaynaa. Nin Gaaris ka soo kacay wax ma weydiisanhaye. Eega waad mahadsan tihiin kol hore iyo kol dambaba sidaad noo soo dhoweyseen. Dadkii baa na sugaya. Hadda geedahan dhow way jiifaan baa layidhi, waxba kama haran qoone. Eega deegaankeenni kale oo tuuladii kale Abaqaluul, wakti kulul oo dad aan joogin baan soo marnay, laakiin waan kusoo laabanaynaa. Ma aan kama tillaabsanin, waan ku noqonaynaa hadduu Alla idmo. Ayagana waan la kulmi doonaa. Haddana waxaan usii ambanaynaa Qoone, waan usii ambanaynaa. Waad mahadsantihiin, axsantaan idin leenahay, wabilaahi towfiiq.